Waraabiye ruuxa gale badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Sheeg. Maya, hadduu doqon yahay ha quusquuso, waa u dhalasho. Su-aal kale.
Su-aashaydu u dambeysay weeyaan, caaqil. Su-aashan waxa weeyaan, Hargeysa gudaheeda wax amni daraa kama jirto. Waxaa lasoo qaatay calamaan cadcad, bahasha kafante dadka lagu talo markayn dhimano, Ilaahay noo naxariiste. Waxaa isku soo duubay wasiirka madaxtooyada. Intii adu meesha kasoo qayb gashay madaxweynaha maan arkeynin. Waxaan Hargeysa laga bariyay calanka cadloosta balaayadan ka dhacday maxay haydee? De dalku nabad baan anigu ku oga Hargeysa, maxaa dhacay?
Dalkuba wuxuu noqday timir xabaal taalla. Eeg guriga, haddaad gurigaaga bilaa nadaafad ka dhigto, soo duqsiya baranbaradu fadhiga iyo kijinka socon mayso. Dee duqsiga iyo baranbaradun baad iiga sheekaynaysaa un. Eeg gabadhii basariya markaa gurigeedu wuu uraa. Ninkii doqonada taladiisu way dhaabaashuqdaa, way isdishay, dhalaalkay toogatay, meyd baa la helay, la garan maayo, way dhimatay, wuu dhintay. Heeg sidii odaygiisa ilmaqasuubu kolba meel u socdaa. Kaalay dee kamaradaana meel ku xidhnay, tii guriga Liibaan ku xidhnaydee daawo screenkan wuu daba socdaa. Kaalay dee qol yar baanu airportka sharaxno, fadhi waxaanu dhignay, fadhi yaroo qurux badane, kaalay soo daawa. Waaye waa lasoo kicinaya. Kaalay soo daawa halkan. Islaan yaroo shaarishaariyaad moodaa macdaraduu furaa. Heeg tala ma hayo. Markuu soo toosana macdaraday u diraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaadan haddaan waxaana ceebay noo imanayso, Garxajis ceebbay waxaana ku tahay, waxaana ceebay hadday noo imanayso, wallaahi inaanan 7 sano shaqeeye ee taariikh xumadaas baas baan iska baabiinay. Subax walba qol yar bay u kaxeeyaan. 250 milyan buu maalgeliyey Siranyo, wadooyin waaweyn bay wadeen. Isna hool yar baa la geeyaa, hool hool. Innaa lillahi wa duni lagu hoogay weeye, duni lagu hoogay weeye. Wax alaala wuxuu qabta calanlaan baa meesha ku haysaa. Qofku haddaanu hoggaan ahayn, in adeerow dee timir xabaaltaa laynuna waxayna dilayna garan mayno. Wax lacagta imika yaa 60-ka dollar inaga qaadaa Soomaaliya, waayo 30 sano ka horteed baynu ka goosanay. Iyo carruurteena madaarada ku haystaa, yaa hawada inagu iibsaday. Hadna meydka Hargeysaad ka sheekaynaysaa. In adeerkeenna dhintay iyo ka lacagta baadda Hawiya ka qaadayo midna kani waruma hayo. Hoolashiisa yar loo kakaxaystay, suud baa loo soo xidhaa. Kaalay kamaradan daawo. Sideed kamaradood iyo lix TV baa gurigayga ku rakibnaa. Madaxweyne Saylac Musabixaan u baahnaa inuu daawado. Heeg suuqa Hargeysaanu kamarad ku waa $70 beer kamarad. TV-ga screenka ballaaran imsaa la siiya? $500. My goodness. Kaalay daawo baa layidhi, camal baa haysaa. Intuu bilaa reer buulka yahay bay halkaa istaajiyaan, saa eegaa kii oo qalaafa isla dhacaya. Cabdiraxmaan meesha waxba inaadan ceeb baa inoo timi. Garxajis haddaynu naga daaya nagu wadwadine, waxaan ceeb hayn ma hayne. Xataa taariikhdaa xunaynu Garxajis siinay baan annaga laftiga iyagu qalbigu naga xanuunaya taariikh xumada reerka usoo jiidnay. Eeg taariikh xumo waynu iska reebnay, haddana tu kalaynu kasbannay. Dembi aynu gallay weeye. Xuquuqda halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii canabaas dhama waa u dhalasho. Su-aal kale.
Mid baan dhex marsanaya, su-aalaha qaadan doontaan. Anigu waxa igu yaab badnayd markaan arkay madaxweyne.
Ma su-aal baad weydiinaysaa mise waa dood waxaad wadaa?
Maya, suginaad, waxbaan dhex marsanayaa. Waxa igu yaab badnayd markaan arkay madaxweynihii shalay lahaa Somaliland dowlad kama jirto, buuqa adduunka tusayey, ciyaalka kicinayey, hubka gurayey, dagaalka ma gelaysaan lahaa, waxaasoo before iyo after ka duubantay. Markuu maalin dhaweyd yiri, wallaahi se dhunqosay waan saxan gaadhay, haddaan cunto afka ku hela waan ku saxala. Wuxuu yidhi 2 bilood kadib ictiraafkii baa imanaya dalka.
Walaalo, qofku hadday maskaxdiisu bilaa filter noqoto, adigaagan ila hadlay, hadday maskaxdaadu bilaa filter noqoto, dee waad odhanaysaa un, iyadoo lagu qabaa dad odhanaysaa mid kale ay shukaansanaya, waa lay guursanaya. Caaqil heeg waa khalkhal baa la yidhahdaa markay maskaxdaadu bilaa filter noqoto. Heeg Gadabuursuu tago, wuxuu ku yidhi waddada Baki way duubantahay, 100 cisho ayaan ku dhammaynaya, isma oga. Waa bilaa filter. Haddaba u fiirso, wuxuu yidhi Gabiley baan gobol ka dhigaya, waa bilaa filter, way sugayaan, isagaa isku dalbaday. Wuxuu yidhi dastuurkaan idiin furaya oo nidaamka dhan ee 82-ka xildhibaan ayuu Gadabuursi oo dhan shiriyey, ilaa ugaaska waa la sugayaa inuu xildhibaanadii u kordhiyo dee reer Boorama oo dastuurkii loo furo. Eeg wadadii Baki weli sanad baa la sugaya 100-ka ku dhamaanaysa. Waxaan oo dhan way ka duubantahay. Qoyskaygu ma soo geli doonaan, moogaa su-aasha weydiiyey, qoyskaygu siyaasadda ma soo gelayaan, haddana xil buu u magacaabay. Heeg waa bilaa filter. Qofku markuu bilaa filter yahay ee maskaxdiisa iyo afkiisu bilaa filter yihiin, dee waa u dhalasho. Su-aal kale.
Su'aal, aniga su'aal qabiilkeeda kaa yar horeyn adare.
Su-aashan ku weydiinaya, wuxuu halkan buu cararay, wuxuu yidhi waxaan dhagax dhigayaa Booramuu tegey magaalo, wuxuu yidhi airportkuu istaag, airportka anigaa dhagax dhigay bahashii Boorame waan dhisayaa, ma bilaabo talo ma dhisayaa?
Dee eeg, gobollo dhan uu ballan qaaday baa been noqotay, adna dhagax baad ka sheekaynaysaa. Maba qaadi karo dhagaxaanta, ma midh labanay meelaha u dhiibaa. Kuwa yarar baa ka xaraabaysta oo sayraan kala meelahan kolba midh labana dhig. Muxuu dhisaa? Sanad baa dhammaaday, suuli miyuu dhisay? Cirra ku qorantay uu isagu dhagax dhiguu dhameeyey. Islaamaha kaliya xanuunka ka qaaday sariibada fadhiya buu anfacaya. Suuli Cira leeyahay Somaliland caawa qofka ii sheega ee taageersan anaaba darajo siinaya. Oo waxaa laygu dhaha halkaa ku yaala suuqa Gobonimo, suuqa Burco, Waaheen. Islaamaha muuslayda ayaa gelaya ee kunka shilin xamaamka aanaa moodin laba jeer soo kaaji karin, waayo biilkooday ka go'an tahay. Markaa suuli yar baan u dhisay Somaliland. Hadduu Cabdiraxmaan la iman lahaa waan ka seexan lahaa, waxaan lahaa atleast islaam baa kaliya xanuun laga badbaadiyey. Muxuu qabtay? Taiwan Muusaa lahaa mashruuca kale biyaha Gabiilay oo canjaladii Muusaa lahayaa isagoo furaya bartii intuu ka daba taguu ka daba fura. Habar hinaastaad moodaayo Muuse lala qabo. Heeg sida islaamuhu uu shaqaystaa. Waar Muusema laba islaamoodoo laisla qabaatin madaxweyne kaa horreeyuu haay. Gabiilay buu tegey, sutuu qasabadii Muuse barteedii qabsada, suu sii daayey biyihii. Shalay buu yidhi iifiisaa xal baanu hayaa. Soo mishiinkii Muuse shiday, "Hello Emirates Airways, please don't come back." Eeg, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In maadeerayaal ceeb bayna soo hoyatay haddaynu Garxajisne. Isaaq waa ka inagu yidhi meydkiina sita qajeelaynu kursi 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 nahayne, kursi khayr qaba inaan odhanin. Marka Ilaahay dee doqonafka inaga soo geliyey.
Aqil, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Anu xagga siyaasadda inta badan ayaan jecel inaan su-aalaha aan ku weydiinayo aan u aleeyo. Dad badan baa waxay isleeyihiin oo ay isla wareegayaan, oo weliba dadka siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn markaad wareysato xogogaalka oo ah wadankana iminka xaaladiisa aada uga warhaya. Xisbigii Wadani ee uu Liibaan tacabka badan soo geliyey, maadaama ay isqabteen madaxweyne Cire iyo ninkaa ina Gaabuushe, maxaa la yidhahdaa, gacanta damba, yacni xisbigii Wadani wuu ka degirigto, Kaah buu hoostaa kala shaqaynayaa. Waxaanoo mucaarad
Anigaa la dhe, anigaa la dhe. Anigaa la dhe de.
Ma inaad dad badan oo wallahi fikraddaa ila qabaano way jiraan.
Aan kuu sheego haddaba, aan kuu sheego.
Marka xisbiga aanba ku weydiiye, aan ku weydiiye, inaan ku dhameeya, aan ku weydiiye, xisbigaa Kaah miyaad ku biirtay mise yacni waxaad tahay nin mucaarada una dowladda mucaarad ku ah oo goonidiisa u socda? Bal su-aasha inaa sideeda igu jawaab.
Horta waxaana anaa kuu sheegi doona halkan ku biirayna waqtigeeda weli time baa haray, laakiin midaan kuu sheego, haddaan Kulmiyo ku biiro waa xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasaduna waa caadi. Suldaan Xasan oo shalay toola dhisay, Muuse ayaa xisbiga Kulmiye dhisay, maantana Wadani buu fadhiyaa, ciidan iyo mushaar baa la siiyo, guriguu fadhiyaa. Aniguna haddaan Ciro dhisay xaq baan u leeyahay inaan meeshan doono tago. Ina Xaashina xaaraan maaha, waa halyeygii shalay lahaa Ciro ii qabo. 36,000 oo cod oo Garxajis leeyey ayaanu siinay. Labada qof ee wakiilka uga ahaa Hargeysa waa aniga Suldaan Xiire baanu ahay in codka Garxajis lagu hubsado. Basaskaanu karaynaynay. Cabdiraxmaan baa beryootamiyo yidhi ninkaa gacanta iigu hay. Horta ina Xaashi ninkaasuu ahaa. Muuse dhisay, xiniyihiisa ku dhisay, Cirana dhisay, isaguna isdhisaya. Haddii lagu biiro xaaraan maaha, waad fahantaan umalaynaya. Haddii Kulmiye lagu biirana xaaraan maaha, laakiin anigu Kaahna maihi, Kulmiyena maihi, Wadanina. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa halkii Faysal Cali Waraabe. Su-aal kale waktigeedaanaan kuu sheegi doona halkan ku biirayo, laakiin xaaraan maaha. Meelaan ku idhi Kaah baanay oo Kulmiyaanay oo Wadani baanay maba jirto, laakiin waa xisbi baan gelayaa oo aan dhisaynaa si aan ummadayada iyo waxqabadka deegaanadayada xukuumadaha dambe wax ugu yeelano, xiniyahana ugu qabano, codkayaga kula xisaabtano. Laakiin ama Kaah bay noqon ama Kulmiyay noqon, taana waktigaa kuu sheegi doona, laakiin waa early stage, waktigeedana hala gaaro. Waraaqaha iyaguna waa qorayi.
Su-aal yaa qaba? Su-aalaha sii daaya.
Inaadeer, su-aasha u dambaysaan weydiinaya caaqilka, caaqil Libaano. Su-aasha u dambaysa inaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aynu isku beelnahay, waxaa la yidhi habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa maxaa la yidhaha odoodaymi ahayd.
Maxaad ka wadaa haddaynu isku beelnahay? Ma noo caddee.
Adaynu Garxaajis wada nahay baan ka wadaaye, sugin adeer caaqilow. Waxaan ku weydiinayaa labada siyaasiyiin iminka marka reerka beesha iminka Cabdiraxmaan kursiga wuu fadhiyaa, u malayna maayo inuu kusoo noqonayo. Siyaasiyiinta beesha ee hanka leh ee iminka aad adigu og tahay, siyaasigeebaad is leedahay haddii aynu tacab gelinno?
Yacnii wuu booska uu ku habboon yahay haddaynu ama xisbi kale kula midoobayno ama maxaa la yidhahdaa siyaasadiisa aynu taageerayno calashaan.
Horta mid waaba anigoo de anaa taagan cid iga tacab badan oo Garxajisigaga tacab badanna hadduu jiro, dee hebeli de muxuu qabtay de, hadday Ciro tay, hadday Faysal tay, hadday xildhibaano tay. Nin baa isaguna jiro oo runtii dee aad u tacab badan oo waxqabad badan sameeyey. Ninka la yidhaahna Qodax miig oo dhan ilaa reer Gabdoonkan anuu kasoo jeedo ayuu leydh u xidhay. Wax allaala waxa leydh la xidhay ee deegaanka yaalla oo dhan ayaa la xidhay. Marka waxa weeye dee waxa weeye ninkaasna nin waxqabad fara badan runtii dadka u geystay weeye. Hadduu miiga marana reer miiga oo dhan baa dibadda usoo baxaa oo runtii dee aad wax uga qabta. Doorkana Daawud Garxajis baa iskale, oo taas golaaftan iyo kaftan midna ma gasho. Marna waa Siciid, marna waa Daawud, waana sababta reerka isugu haynayo ee aan doonayo weligood inay isugu hayaan oo saaxadda siyaasadda aanay ka bixin. Deegaanka iyo dhulka iyo midnimada reerka intaasi waa muqadas. Wixii doqorana waa la iska qabanaya. Ciddii la diiday siyaasaddana waa la joojin karaa. Faysal baa la eryayaa, Ciraa la eryayaa, kuwa soo socdaa la eryaya, aniga la eryaya haddaan Garxajis waxba uu soo faa'iideyn waayo, ila siyaasad ka bixi maaye. Marka baashu way soconaysaa. Garxajisnimaduna waa dhalasho, waana muqadas. UCID ma aha oo ina Cali Waraaba maha, qaar baan shalay ku haystay. Cirana maaha, maba yaqaano Cira Garxajis, Cali Abakor buu yaqaanaa. Garxajisnimaduna waa uu dhalasho. Cergaabana annagaa le, Hargeysana annagaa le, andhinaajuna waanu nay. Yatakabarnaa naaju alataya naaju ma jirto, andhinaaju weeyi. Xabad quraata ayaanuna Garxajis waa Garxajisuun. Midhkaasina horta taa waa nahaayad oo meesha taallaa. Ina Moogana de wasiir baaba lagu qowracaya, isagaa dalbado. Farduus baa dee ku dartay ergadeedii Imaaraadka ka socotay. Marka dee isagana waaba taa la qowracay oo dee Khadar baaba hoos fadhiya. Marka dee eeg, Samaala berigii ku qowracmay Siraaye ilaa waxa ka yidhaahdo. Dee haddaad qofkii hoos fadhiisato hankii siyaasadeed madaxu xor u noqon weydana meel looma socdo. Laakiin xagga waxqabadka iyo dowladda hoose runtii aad iyo aad buu u dhisay, waanaan ku ammaanayaa magaalada Hargeysa. Xaashani liminka xisti xumihii waa yaab Garxajiska arrintaa ku xagxag.
Laakiin Liibanow, adoo hadalka wato, ma kula tahay inuu Ciro kale yahu mid bilaa kalsooni yahay? Ma ka muuqataa isaga qudhiisa?
Dee horta waqtigiisaa tilmaami doono, laakiin anigu ma dhisayo. Anigu nin damboon dhisayaa ma jirto, anaa is dhisaya. Waa intaa. Su-aal kale.
Balaayaa dhista nin dambe Garxajisa ona
Annaga inaad dhisayna insha Allah ninkaan u aragno han kale, weliba ninkaa ina Moogaan anigu wataa.
Ay muud gal horta, su-aal ma hayla taas dad wataa noo sheegina.
Ma su-aal kale
Anaga kale maanaga dhalayna mogadooda.
Bal ku shushayda inaan muud galanayo.
Liibaan baa wadana, Liibaan baan dhisaynaa.
Jilicsan aanu ma doonayna muud galnayo.
Siyaasi noqon maayo siyaasi.
Inaan muud gala haddaba waaye su-aal baan.
Ina Mooga laftigiisa hangarashaa ku jirtaa, laftigiisa waa sida Ciro kale.
Inaan anigu ina
Laakiin Liibaan baa ku dhaclay, Liibaan baa la dhisayaa.
Anigu dee Moogana ma dhalin, Calina ma dhalinine, anigu anaa isdhisaya baan.
Inaadeer su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashaadu way dhamaatay, muudgal dadka kala qaadanaya su-aal badanida.
Kuushay muud naga galdayna wardaa caaqil naga qaba inaad
Waa iyada qolka maamulaysa wallaahi, chairmanka qolka weyn.
Xabaddaa u daayo, xabaddaa u
Niyo su-aal baan ninka weydiinaynaa daayo, ninka waa nin siyaasi. Inaad waxaan ilan barooran mayna, su-aal baan weydiin inaad waxaan ku weydiinayaa dastuurka Somaliland bay ku taallaa Cabdiraxmaan haddii uu aqoonsiga yimaado, inkastoo dad badan igu qosli doonaan oo qolka iminka saaran oo Cabdiraxmaan mucaarid ku ah, sharciga Somaliland ama dastuurka Somaliland wuxuu qirayaa madaxweynaha keena aqoonsiga ama wadanka ictiraaf gaadhsiiya in 5 sano oo loo dhaariyo uun oo yacni aan lala tartamin. Marka arrimuudka naga ku sheeg waan ku ogaan qosli.
Waqtiga ha inaga luminin. Eeg, waqtiga ha inaga luminin.
Marka sharciga dastuuriga ah haddii Cabdiraxmaan uu aqoonsigaba yimaado intan iminka uu muddada hayo, maxaa la yidhaahdaa?
Horta waad mahadsanta, waan ku fahmay pointigaaga. Sharciga Somaliland dee haddaanu iga dambeyn gudubi lagu qorin, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland hebel ha loogu daro taariikhdaba kuma taalo. Marka horta sharciga dee buuggiisa iyo kitaabkiisaba anaa haysto, waataan dee dowladdii hore kula loolamayey. Marka aad baan u aqaanaa qodobada shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan xafidaba intaa weeye, halka la jabiyey iyo gohoga tusaalaynta iyo qodobadoo dhan. Dee nin dembi baadhaana waanay. Marka dee taa mala muuji maqaxyaasha axad ka keentaan u malaynayahay. Ama Muuse ha noqoto ama madaxweyne ka dambeeya ama Cirre ha noqoto, nin jaanis loo siiyey yaan lala tartamin maba jirto. Eeg, waxaa weeye saddex xisbi qaran, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, shantii sano oo madaxweynea la dooranaya, shacbigaa markaa dooranaya waxbuu noo qabtay iyo noomuu qaban. Labo, ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa Ingiriiska hogaamiyey, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland ayuu hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, guul buu ka keenay. Doorashadii baa timi.
Waxay dhahdeen qodob dastuuriya hayda u bannee. Cabdiraxmaan anoo aaminsan oo sidan wadkayga u huba inaanu Cabdiraxmaan ictiraaf keenaynin oo uu isku furan iyo federaalism iyo waxyaalaha kale in looga shakiyo mooyaane. Cabdiraxmaan iyo federaal horta qof idhahdaa wuu riyoonaya. In la riyoodana waxaa ka wanaagsan in la seexdo marka hore, ama maalin seexa ama habeen, laakiin u seexadda inaad riyooto. Hadduu soo jeeda ha riyooni. Taasi waa taa. Ictiraafkuna hadduu keeno dee waa guul Somaliland oo dhana, laakiin macnaheedu ma hadde garantiin kursiga. Eeg eeg, dowladdii hore ama
Caaqil, adaa kuwa tee ictiraafkii wuu keena, waa fiisihii dee, fiisihii weeyaan sababkan u keenay, way dabaaldegay.
Intiisaabuu keenay, waa runtaada. Intaas waa xidhay hadalkii. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga su-aal ku weydiinay Liibana we, ma rajo ma laga qabaa inuu ictiraafkana Cabdiraxmaan Ciro?
Dee horta inuu rajo ma laga qabaa e-visa inuu inaga qaadi doono oo dushiisa yimi iyo hurdadiisii Hawiye lacagtu inaga qaado, Hawiye ma inaga qaban karaa baa ka horeysa. Baadda uu Hawiye doonayo eeg, Jubbaland lagama qaado, meel kale lagama qaado, cashuur Garowe kama qaato madaxweynaha Soomaaliya lee Soomaaliyan xukumaa, cashuurna Kismaayo kama qaato iyo Jubbaland. Maxamuud Subeer iyagaa lacagtooda cunaa. Dekeda Kismaayona Ogaadeen baa qaata, dekeda Boosaasana Majeerteen baa qaata. Eeg, markaa kalsooni intee leeg bay shacbigu ku qabaan inuu Ciro e-visa ka qaadi doono? Intaan kalsooni ku qabinay wan soo qora. Eele ninkaasi waa hurdaa, waxba nagama qaban karo. E-visaha wax ka weyn buu soo wadaayo ka xun. Wan soo qora. Eeg, markaa ictiraaf ayaan la isweydiinin, waxaa ka horeysa waar e-visaha naga dulqaad, ile meelba meel bay taagantahay. Haddaa qofkii oo cisbitaalka yaalla oo xanuunsanaya hadduu yidhaha waan guursanayaa, bal ka waran. Dee horta marka hore kaco kaban baa la odhanaya, lafii baad ka jajabteen. Nin tiimbii qabo lafihii ay jajabeen oo tiimbi lafood ku dhacday hadduu yidhaha waan guursanayaa, gabadhba looma ogolee. Miyaanay ka horreyn walaal orod kaniinkii 6 bilood qaado, naftana soo nafaqee, cisbitaalka tiimbidana soo yara jiifso, deetana gabadh ma heli. Laakiin waan aroosanayaa oo lololololololo islaama hadduu dalbado balka war tahayno waalina. Eeg, markuu doqon ku hogaaminayo, yani xataa dooda doqonnimo ku salaysnaanaysa. War waa ninkan gebigayga oo waxba si kala noqota iga daay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa u dhalasho. Su-aal kale.
War sii daaya, su-aal yaa haya?
Waar anaa su-aal hayaan ku socdee.
Ah, sii daa Cabdiqadarow.
Waar iyo Liibano, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintan galbeed ka taagan imaka, xeerkan Ciisaan iyo qoladan kale isku haystaan. Dee inta Somaliland jirtay anigu horta way kow xeer Ciisi waxaanay sheegayaan aan maqlo. Marka waxaan waxa lagu soo dhex tuuray waa imaka mise waxay weligoodba nimankan ay wadwadi jireen?
Maya, Etoobiya u yara xanshaashaqay. Ismaaciilla ma doorashadii buu maalgeliyey. Markaa dhinac Ismaaciil ma odhan karo waxba kuuma haya oo ma ku dafiri karo lacagtiisii. Dhinac Etoobiya waa waxaa shaashaqaya, waa kala faqiisii uun. Kala faquna akhirka marka dambe uu kugu qaxaya. Qofka haddaanu hogaamiye lahayn waa Caydiidna garle, Cali Mahdi garle. Marka Cabdiraxmaan waa hebelna garle, Calina garle. Eeg, yacni Cabdiraxmaan tala waa tii ka ahayd uun Liibaan iyo Jaamacu islaayey, Jaamacna muraha dibadda gel, Liibaanna xidh inuu doqonyey. Eeg, maxaa waxba ma maxallin kara Cabdiraxmaan baan idinku yidhi. Xalkaa ka sugaysaan muxuu yahay? Eeg, xalka aa ka sugaysaan muxuu yahay? Islaanta suuqa fadhidaa kugu qoslaysay Cabdiraxmaan. Inaa lilah waa u dhalasho. Su-aal kale.
Ah, yaa su-aal qaba?
Mar walaal, waan sii hurdo tegayaa. Mid baan adeer rabay inaan dhaho. Inankii Gaboosa weli wuu xidhan yahay. Maxay hatay arrinkiisa weli cid gashay ma jirtaa?
Maya, cida waa kii dee inankan sheegay oo qodobkaygii ka hadlayay ee yidhi cid aan dowladda ahayn baa dee dadkii xidhxidhanaysa oo xidhxidhanaysa. Marka dee laba dhalinyaro isqabsadun bay hayeenoo midna uu ahaa Cali Abakor, midna uu ahaa de Muuse Care. Marka waa la isu mareexaaneeyeen. Taariikhdana markii koowaad ee Garxajis isu mareexaamayo, taana cidina aqbali mayso. Sanad iyo dheeraad bay ku xukumeen baan xan ku maqlaayey, ma hubo. Laakiin waraaqaan hoosta.
May, sanadii 6 bilood bay ku xukumeen, sanadii 6 bilood.
Haa, wakaa. Haa.
Dee Inaadeer marka in reerkii Muuse Care sharaftiiyo karaamada lahaa, dee inagu haddaan reer gabdoonahanay Liibaan waan ka ridnay, maxay uga xishoonayaan?
waraaqaan.
Walaa reerkaas waa nasab. Miyo dadkan ma xishoodaan inanka kasoo rida? Bal imika muxuu sameeyey inankaa yari?
Xalaalo wuxuu sameeyey.
Midda labaad ku darsoon, ninkan waa nin Maraykan dee inuu iska xirnaado waa khalad.
Yaroo inaa sad la yidhaahdo unbaa dawaatii hooyadii ka hadlaysa u mareexaameeyey, waana doqoniimo. Garxajis dhexdiisa cidina isuma reexaman karto. Qof kastoo Garxajis waa jin boqoray, waa laandheere, iskiisuu boqor ku yahay. Ilaahay baa jiiteer isaga iska dhergay.
Waa doqonnimo iyo dhaqan aan Garxajisba lahayn.
Weliba Liibaano siduu ninkaasi ugu halgami jiray, abwaanna buu ahaa, siduu ugu halgami jiray xukuumadda Ciro.
Waar haddaan sidiina waar xadhig waa sahlan, haddaan sidiina cadib la dilin wuu sahlan yahay. Waa Musa afarta dadkani dhaqan aan Garxajis lahayn bay yaqaanaan baan kuuri. Buuraha ku koray, isku dhaqan ma nihin. War buur yaroo halkan sare bay saaran yihiin oo looday dhaqdaano, isku dhaqanba ma nihin baan kuuri. From Ceeri Gaaba ilaa Aadan Waraabaha bay gabdoon jooga u kooneeya. Ee dadkan ummadan ma iska aamusa wax badanba ceeba la astura. Waar su-aal kale.
Anigu waxaan leeyahay inankaas inaad iska soo daayo, ma xishootaan, wax dhintay baa tihiin, halyeygiinaad cuntaan. Maxay heeday dee talabaad inamada yar inanka yaru dowladaynaya. Allah, waa dad dhagala. Bismillaahi raxmaan, war isku xishooda, ila jeelka lagu jiri maayo, waa laga soo baxayaa, inanka yara lasii daayo. Walaahi bilaahi, dowladan hurdo gebigeeduba dad baytariya ku shaqeynaya, baytariyadii baa.